Shirkan oo ay ka qayb galayaan safiirada kala duwan ee Somaliland u fadhiya caalamka ayaa saaka ka furmay magaalada Berbera. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale madaxda dekedda Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn shirkan ka warramay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cajab iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Naasir Cumar Jaamac.
Tashi waana wax inta badan adduunyada ka dhacdo oo caadiya marka laga hadlayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu ay wada tashadaan. Waa midda koowaade inaynu fursad u helno arrimo badan in halkan layskaga waraysto khuseeya siday Somaliland u gaari lahayd ahmiyaddeeda ugu weyn ay u taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa dalkan inuu helo aqoonsi buuxo oo caalamiya. Waxaa kaloo iyaduna aan ka madhnay in marka aynu ka faa'iidaysano khubarada caalamiga ee halkan inagula wareegaya, inagula wadaagi doona aqoontooda iyo taladoodaba. Waxaynu nasiib u yeelnay in halkan inala joogo Professor Nabiil ayaa oo muddo ka badan 50 sannadood arrimaha diblomaasiyadda beri in ka badan 120 waddan oo adduunyada diblomaasiyiintooda tababaray.
Anigu waxaan is leeyahay shirkan, marka laga tago inta ay nala wadaagayaan dadka khubrada ee ku saabsan arrimaha tababarka iyo sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada aynu u leenahay diblomaasiyadda kor aynu ugu qaadayno, waxaa iyana muhiimad leh maalmaha u dambeeya shirka in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba aynu gaar u shiri doonno, inagoo gaar u eegi doonno, inagoo isu gaara siyaasaddeena arrimaha dibadda ama foreign policy-ga dalka ka tashan doona.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkaasi.
Waxa aad qarankan u tihiin cidda ugu maqan sida ciidamada qaranku ay iyagu waxay ku sugnaadeen xuduud, boliiskuna wuxuu ku sugnaaday qayb amniga ka mid ah, badduna badda inoo ilaalisaa, laakiin idinku dalkiin waxaa ku maqantihiin dibaddii oo dhan, sidaad adduunka oo dhan uga dhaadhicin lahayd, aad u gaarsiin lahaydeen, sidii loogu soo halgamay aada u gaarsiin lahaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hore uga mid ahaa inuu mar kale ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay.
Inuu hal message oo qarankani leeyahay ka baxo dhammaan ambasadorada waa tallaabo aada u wanaagsan runtii, waanan soo dhaweynaa, waanan bogaadinaynaa. Waxaad tihiin ambasadorada Jamhuuriyadda Somaliland frontlineka ku jira, habeen iyo maalinba ku fakaraya siduu dalkan ictiraaf u heli lahaa runtii.
Kow, in safaaradda aanu helin meeqaamkii safaaradeed, taasoo noqonaysa in safiirku mar kasta uu joogo uu tab iyo xeelad kula dadaalo sidii meeqaam kasta oo safaaraddu leedahay iskugu taxalluujin lahaa inuu helo, taas oo ku xidhan aqoon diblomaasiyadeed iyo safiirka iyo cid kasta uu mar kasta xidhiidh la samayn karayo ama saaxiibo uu la yeelan karayo dalka markaa uu joogo uu matalaya qaranka.
Shirku intaa uu socdo ee muddada halkaa laga sheegay wiiga ama 7da cishaa intuu socdo, wixii annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanbana looga badnaano diyaar baanu idin nahay.
Mas'uuliyiin ka socotay baarlamaanka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay shirarka noocan ee kor loogu qaadayo qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Safiiradu waxa weeyaan indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii uu qaranku u lahaa ee dibadda uu ku arkayay, kula xidhiidhayay. Waa muhiim in tababarkan oo weliba la joogteeyo loo sameeyo oo aynu samaysano. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shirkan iyo ujeeddada ay wasaaraddu u qabatay.
Waxaan isugu keen yeelay inaynu isbaranno marka ugu horreysa, idinkuna wakiilo ahaan aad isbarataan, xogta dhexdiinana isweydaarsataan. Waxaan idin keenay macallimiin inaga caawin doona basic diplomacy traininga. Hadafkaygii ugu horreysay ahayd markaan wasaaradda qabtay in message keliya naga baxo, aynu isku cod, ku niyad, wadaninimo ku dheehantay aynu ku wada shaqayno. Ujeedada ugu muhiimsan ee aan isku gin yeelay waa inaynu xidhiidhaan ood wada xidhiidhaan idinka iyo communitiyada waddamada aad joogtaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.